Bismi Allah الرحmn الرحيم، الحمد للahi رب العالمين، والعاaqibة للمتقيna walaa cudwaana إلا calى الظaalimiin، وصلى allahuma calى sayidina وxabiibina Moxamed bn Cabdillaahi وعlى aalihi wasaxbihi ajmaciin، wabacd. Waa barnaamij gaara oo aynu ku eegeyno arrimaha qoyska oo inoogu marti yahay fadiilatu Sheekh Moxamed Sheekh Cumar Dirir. Intaynaan su-aalahooda u gelin, Sheekh Moxamed, qoys muslina maxaad ka odhan lahayd?
Bismi illaah. Waxaa kolley xusid mudan qoyska muslimka ahi inuu yahay bulshada xabadihii labanka ahaa ee mujtamaca muslimku ka koobnaa weeye. Laxajeclo gaaruu mudan yahay markaa in aada loogu laxajeclaabo oo la ilaaliyo dhismihiisa. Haddii ay tahay bulshada iyo haddii ay tahay labada qof isguursanaya iyo ehelkoodaba. Sidaa daraaddeed ayaa Ilaahay uu faray dadka hareera jooga dhallinyarada inay u guuriyaan iyo dadkii xaas u baahan. Waankixu layaama minkum wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum in yakunuu fuqara'a yugnihim allahu min fadlih. Dadkaan xaaska lahayn u guuriya baa Ilaahay wuli. Haddii ay baahan yihiinna Ilaahay baa kabi oo faqriga ka dulqaadi doona. Waa dhiirigelin. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam waxa uu faray dhallinyarada kii awoodi karaya dhaqaale ahaan inuu guursado ha guursada buuri. Yaa macshara shabaabi man istataaca minkum ulbaa'ata falyatazawaj. Laxajeclo uu ka qabo islaamku qoyskaa muslimkaa iyo jiritaankiisa ayuu aada uga hadlay xuquuqda labada qof ay isku leeyihiin, sida suuratu nisaa Ilaahay uu ku cadcadeeyey subxaana wa tacaala, xaqa raggu leeyahay iyo xaqa xaaskuu leeyahay labadaba, iyo mid waliba doorka iyo kaalintuu qaadanayo, iyo haddii ay kala tagaanba waxaa xuquuq ay yeelanaysa xaaskii. Waxaa aada looga digay in lagu tacadiyo ama lagu xadgudbo dumarka, oo in fara badan jaahiliyadu ama dadkaan diinta lahayn ay ku xadgudbaan dumarka xaaska ah. Markaa si wada loo wada noolaan karo oo labadii qof ay isu jeclaan karaan, wacaashiruuhuna bilmacruuf baa Ilahay u leeyay, si wanaagsan ula dhaqma oo ka caamsan wixii la isa siin lahaa iyo dharkii iyo dhuunigii. Haddii uu qofku isu taago inuu xaas burburiyana kaalintii shaydaanku u qaadanaya, oo nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu xusay shaydaanku inuu colaal badan ka soo diro subaxdii badweynta iyo meesha uu fadhiyo Ibliis. Waxa uu aada u xiiseeyaa oo uu soo dhoweeyaa ka yidhaahda ninkii hebel wax walba waan ka kharibay, isagii xaaskiisiina waan kala diray, kaasuu aada u jecel yahay. Marka waxyaabaha had iyo jeer furiinka keena iyo furiinka laftiisaba laguma degdege, waa la warwareejiyaa, guurkana waa la dhiiriyaa. Marka waxaad arkaysaa islaamku inuu maaragtay aada iyo aada ugu dadaalay shayga la yidhaahdo guurka. Guurku waxyaabuu ka faa'idaynaya de waxaa ka mid a xaaraantiibuu hor joogsanayaayo. Bulsho kasta oo guurkeedu badan yahay xaaraantii iyo sinadu way yaraadaan oo baahidiibaa si xaq ahoo xalaala loo daboolaya. Marka inta aynu kolba ilaalino qoyska ayaynu qaranka muslimkaa ilaalinaynaa. Haddaynu qoyska fududayno oo furiinka la fududeeyo, markaana waxaa dhacaya qarankii muslimku inuu xumaado. Marka hadday tahay maamulka iyo hadday tahay dadweynaha iyo labada qof isqababa, waa in la jeclo gaara la siiyaa qoyskii, aada loo ilaaliyaa oo hareera la iska taagaa. Intaasaan ayaan qadimi lahaa.
Ilahi subxana wa tacaala Sheekh Maxamed ha ku barakeeyo. Talooyin muhiima oo loo baahan yahay buu sheekhu inala wadaagay. Ilahay subxana wa tacala miisaanka xasanaadka u saaro. Sian loo soconno, xarunta Guryasamo waa xarun u adeegta qoysaska, hadday tahay kuwa raba inay qoys yagleelaan, dhalinyarada rag iyo dumarba, iyo hadday tahay qoysaska kale laftooda wacyigelintooda iyo dhiirigelintooda intaba. Caawa marti ayuu sheekhu u yahay. Waxaa jira su-aalo sheekhayna soo weydiiyeen dadka ku xidhan xaruntaasi. Su-aalahaasi waxay u badan yihiin su-aalo ku saabsan arrimaha qoyska, kuwa doonaya inay qoys hadda abuuraan iyo kuwa doonaya qoysaskoodii hore inay ama khilaafaad jira ay xuluul iyo u helaan, xal u helaan, iyo hadday maaragtay kuwa raba inay qoysaskooga horumariyaan intaba. Su-aalahaas, su-aasha koobaad saa'ilkeena soo weydiiyey wuxuu leeyahay: Waxaa jira qoysasku inay burburaan oo furiinku bato wakhtiyadan dambe. Maxaa la odhan karaa sabab bay u noqon kartaa burburka ku yimaada qoysaska? Su-aasha labaad wuxuu leeyahay ninkiina soo weydiiyey, waxaa jira mararka qaar oo xaaska aad ku arki karta dhaqan aan wanaagsanayn oo aanad u bogin oo shareecada islaamka khilaafsan, sida ugu wanaagsan ee loo bedeli karo oo dhaqan wanaagsan loogu abuuri karo iyo jawi fiican guriga muxuu yahay? Su-aasha xigta wuxuu leeyahay saa'ilka soo qoray, diintu maxay ka qabtaa, waa ruux dumara sidaa ka muuqata, in gabadha lagu qasbo guur oo aabaheedu ku qasbo, la yidhaahdo masalan duco iyo habaar kala dooro oo nin aanay rabin lagu daro? Sheekh Maxamed.
Su-aasha hore, horta furiinku sababo badan buu leeyahay marka bulshadeenna la eego. Sababahaasina waxay mudan yihiin in aada looga feejignaado cid waliba. Sababaha waxaa ka mida labada qof oo aan aqoon u lahayn xuquuqda ay isku leeyihiin ama waajibaadka, oo qofka wixii uu leeyahayna xaq baa la ydhaha, wixii isaga laga doonayna waajib baa la ydhaha. Inantiina ma taqaana, inankiina ma yaqaana, indhahana waa la isu geliyo, way isguursadeen. Markaa midibo ka kalu ku qaldamaya. Marka taladeennu waxa weeye si looga baxo khilaafka in la barto xuquuqda xaaska. Khilaafkaasi mararka qaarkood buu ka iman karaa dhinaca dabeecadda, oo isagiibaa dabeecad adag ama iyadiibaa dabeecad adag, oo dee dadkuna way kala duwan yihiin xagga dabeecadda oo Ilaahay ma simin subxaana wa tacaala. Khilaafkaasi mararka qaarkood buu ka iman karaa dhinaca debadda, qoyska wax ka baxsan, sida maalan ehelkooda oo kale ama dadka la asxaabta ah ayaa soo faragelinaya. Markaase ama iyadii ka dhex hadlayaan ama isagiiba ka dhex hadlayaan. Waxaynu uga jeednaa labadoodii ayaa mid ka mid a taladii lala yeelanaya oo lagala talinaya qoyskiisii ama gabadha ninkeedii, waa lasoo faragelinaya. Faragelintu hadday tahay in wax lagu tarayo oo la isu buslaxayo waa khayr, laakiin waa faragelin shara oo laleeyahy ninka sidaa isaga celi oo waxaa ku dhe oo waxaa ka qaad, iyadiina laleeyahy gabadha sidaa ula dhaqan oo sidaa ku samee oo sidaa ku samee. Ama gabadha reerkoodii baa doonaya inay ooridan ninkani qabo xukumaan, ama ninkiibaa reerkoodii uu doonaya inay isagii xukumaan oo gacanta lagu hayo oo kolba dhan loo jiheeyo. Marka faragelinta ehelkii asxaabtuna sida xun loo faragelinayaana qoysku inuu burburo way keentaa. Waxyaabaha keena waxaa ka mida iyada oo dad khuraafaadlayaali ay soo gacan geliyaanoo waxaan la yidhaahda isku dirka iyo falka iyo sixirka iyo jimanka, arrimahaasina way keeni karaan. Oo marka la arko dad isjeceloo isu roonoo isku wanaagsan, faragelin noocaasabaa timaado, dadkuna inta badan aanay aada u ogaaninoo dee qur-aankana Ilaahay wuu ku xusay, wayatacalamuuna minhuma maa yufariquuna bihi bayna almar'i wa zawji wamaa hum bidaariina bihi min axadin ila biidn illaah wayatacalamuuna maa yaduruhum walaa yanfacuhum. Waxay ka baranayaan buu Ilahay yihi wax ay ku kala kaxayn karaan ninkiiyo xaaskiisa ayay, oo markaa Ilaahay haddii aanu qadarin waxba kuma dhibi karaan. Markaa waxaa la yidhahda tafriiq, waa kala kaxayn, waxbaa loo qabanaya ninkiiyo gabadhii baa kala yaacaya oo isnacaya. Marka iyada laftigeedu marka ay arkaan inay ku soo kordheen waxaan hore u jiri jirin, waa inay culimada caamiliinta ee diintooda ku camal falaya sida fiican wax u daweeye la xidhiidhaan. Runtii asbaabta kuweelahaasaa ka mida. Waxaa ka mida balwadda, oo raggiibaa mararka qaarkood halkuu xaaskii ka qabilaa jaad iyo balwad buu qabaya, xaas u noqonaya, marka xaqeedii buu dayacaya. Wax badanna qoysaska waddanka dhexdiisa ama dabadaba aan idhaahnay, qoysaska wax badani balwaddaasay ku burburaan. Waxaa keeni karaa iyada oo qofku uu marmaro meelaan ku munaasib ahayn, oo maala ninkiibaa had iyo jeer meelo tuhmaad leh buu marmaraya, ama ooradiibaa ku warwareegaysa meelo tuhmaad leh, markaasuu isagiibaa ka shakeeya ama iyadiibaa ka shakeeyeysa, sidaana wuu ku burburaa qoysku. Waxaasoo dhan waa la iska ilaalinaya si qoysku inoogu jiro. Su-aashu waxay: sideebaan xaaskayga dhaqankeeda u sixi karaa? Waxaad u sixi kartaa inaad adugu tusaale noqoto oo dhaqankaaga aada wanaajiso, oo ooridu markaa ay cusub tahay waa ninkeeda waxay ku aragto, nin wanaagsan, akhlaaq fiican, af macaan, diinta ku dhaqmaya, cibaadaysanaya hadduu yahay, Way raaci, rabaayadiisay qaadan. Intaa cagsigeed hadduu sameeyana iyana way ka dari. Marka qofku had iyo jeer markuu doonayo qof inuu saxo, waa inuu isagu tusaale wanaagsan noqdaa, tusaale fiican waa inuu noqdaa. Tusaalahaa fiican baa markaa iyaduna ay ku saxmi doontaa. Waxaad dhaqankeeda ku bedeli kartaa waanada sida Qur-aanku ina barayo, oo waxaa ugu fiican qofka qalbigiisa in la qabto, la qanciyo, sidaasaa lagu jahaynaya. Marka wixii xaq iyo sawaababaad ku qancinaysaa oo aad ku waaninaysaa. Faciduuhunna buu Ilaahay ka bilaabay. Xaaska markaa afgaran weydaan waaniya. Marka taasina waa mid aynu dee daliilka ka qaadanayno. Su-aasha saddexaad, inanta ma lagu dirqii karaa ama ruuxa dumaraba guurka? Maya. Hadday gabarh tahay iyo hadday garoob tahayba, inan iyo carmal midnaba laguma qasbi karo shayga la yidhaahdo guurka. Ogolaanshu waa lagama maarmaan. Inan baa u timi Nebiga sala allahu calayhi wasalam, waxay leedahay aabbahay nin buu u guuriyey adeerkii oo aanan doonayn, fa jacala laha alkhiyaar, ikhtiyaar buu siiye, wuxu uhi haddaad doontana waad guursan, haddaad doontana waad diidi. Sidaa daraaddeed dee ninkuna kaalin, weligu kaalin buu leeyahy inanta aabbaheed. Kaalintiisu waxa weeyaan inuu isagu mar haddii inantii raalli noqotay uu sidaa ku caqaduu ku meheriyo. Iyadana doorkeedu waxa weeye inay guurkana ogolaato iyo cidda loo guurinayo, ilaan reer gabadh baa kaa raacda baa layihi, xididku ku raaci maayo, gabadhaa ku raacaysa. Tii waa inay isafgarataanoo meeshii raali noqosho waa inuu yimaado. Shurkad khayr labaa la samaynayaa. Marka sharci ahaan arrintaasina waa lagama maarmaana, laguma dirqii karo ee waa inay raalli tahay. Wallahu aclam.
Sheekh, Ilaahay subxana wa tacaala ka abaaliyo. Su-aaluhu maadaama xaruntii danaynaysay arrimaha qoyska iyo guurka iyo jacaylka ayay u badan tahay, su-aaluhu arrimahaasay u badan yihiin. Su-aalihii dhalinyaradu ay had iyo jeer soo qori jireen, su-aalihii qoysaska runtii dhibaatooyinka jira xalka u noqonayay ama ay bulshadu dareemaysay. Marka saa'ilkan wuxuu leeyahay, su-aashan soo qoray: Sheekh, haddii ay dhacdo gabadha inuu aabaheedii diido, gabadhaan iscarmalnay, isjeclaanay, guur ka wada hadalnay baa aabaheedii diiday isagoo fiirinaya qabiilka, arrintaas maxaad igula talin lahayd? Anna gabadhi waan jecelahay, dee arrintii qabiilkuna waa xidhaysaa, iyadoo jiraan dhibaato badan oo ka jirta xagga qabiilka oo Soomaalidu ay arrintaasi ay aada ugu dhiban tahay. Saa'ilka kale wuxuu leeyahay: sidee baan ku xulan karaa gabadh wanaagsan oo aanu qoys wada abuurno? Su-aasha saddexaad, saa'ilka soo qoray ama weydiyaha soo qoray wuxuu leeyahay: jacaylka guulaysta calaamadaha iyo astaamaha lagu yaqaanaa maxay tahay, Sheekh Maxamed?
Su-aashaa hore ee sheegaysa hadduu inanta waalidkeedii ama mas-uulkeedii diido guurka oo ciddii ay dooratay ee ay isjeclaadeen ee ay xulatay uu u diido, maxaa la yeelayaa? Waxaa la yeelayaa laha xaqu tadallum ama lahumaa, labadoodiiba waxay leeyiin ninkii iyo ooridan isjeclaaday inay qaadiga u tagaan ay ashkatoodaan, mas-uulkiina loo yeedho inanta, la weydiiyo sababta ugu diiday, ama sabab garahoo sharciya bay noqon oo ninkaa la qancin wax doonaya, ama sabab aan sharci ahayn bay noqon doontaayoo weligiiyo mas-uulka inantaa la qancin doonaa. Arrinku waa caynkaa. Waxa taa ka sii wanaagsanoo ka horeeya, wakhti kastaba ha kugu qaadatee, inaad isku daydo inanta ehelkeeda inaad ka dhammayso, oo dee hareerahay qabanayaanoo way kula howlgelayaanoo reerkiibaa sii jiri karaya. Markaa inaad taa ku dadaasho oo ciddaad u mari kartee khayr laba aad u marto ayaa horta ka wanaagsan. Hadday taasi suroobi weydo, kala hadhi weydaanna, qaadiga. Laakiin laba arrimood midna sax maaha: in wadaad agtiisaa u geysaanoo iska meheriyo aan qaadi ahayn, iyo inaad isla baxsataan, midna sharciguma ogola. Ama weligaa guurinaya hadduu diidana, dee waa ka nebigu uhi: asulطaanu waliyu man laa sultaana lahu. Haddii ay inanta weli loo waayo waxaa guurinaya, iyo haddii ay murmaan ay kala bixi waayaanba, suldaan weliga mas-uulka ummadda qaadiga u fadhiya ayaa inanta guurinaya. Marka halkan dhallinyaradu ay yidhaahdaan waa la ii diiday la baxsadaan, sax maaha taas, waxna kuma ansaxayaan. Su-aashu waxay ahayd labaad, sidee baan u xulan karaa ruux dumara markaan guursanayo?
Nebigaa inooga jawaabay su-aashaa sala allahu calayhi wasalam. Ninka waxa lagu xulanayo ee gabadhu ay ku xulanayso iyo ninku wuxuu gabadha ku xulanayo. Gabadha markuu ka warramayo wuxuu uhi waxa loogu xishaayo dadku ay ku doontaan dumarka afar: qoladeeda, maalkeeda, quruxdeeda iyo diinteeda. Fadfar bidaati diin, ta diintale ku liibaan buuhi. Afartaa arrimood waa lagu doortaa, laakiin afartaba waa inay diini la socotaa. Marnaba diintu waa inaanay ka maqnaan. Taa diintalaan kuugu duceeyey buu nebigu leeyay, taa ku liibaan, ku guulayso. Nebigaa ku duceeyey sala allahu calayh wasalam. Qof nebi ku duceeyunbaa dad ugu wanaagsan. Haddii inta kaleba ay leedoo diinta aanay lahayn, danba way kuu dayici, danba way kaaga dhaqaajin. Laakiin diintu waa dabar weyn oo qofka kuu dabraya inuu ku dulmiyo ama kugu xadgudbo. Intaba diintiisaa ka ilaalinaysaoo qur-aankaa ka joojinayo, xadiidkaa ka joojinayo, ilaahay ayuu kaaga cabsanaya. Ninkiina waxaa lagu dooranaya isagaa sheego, waxa uu yihi nebigu: idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh. Ragow ama ehelow, ehelka inantoo markuu idin yimaadan inaad diintiisa iyo dhaqankiisa ka raaliti, akhlaaqdiisa iyo diintiisa u guuriya, si aan fitno iyo sine iyo balaayo u dhicin. Marka taana jawaabtaasaynu ka duulaynaayo, haddii taa la waayo, talada nebiga la weydaartay iyo tilmaantiisa, turunturadu way badanaysa. Su-aasha saddexaad waxay ahayd jacaylka najaxaa muxuu yahay? Jacaylka najaxaa waxa weeye kaa ku salays kaa aynu ka soo warranay diinta ku salaysan, ee qofka loo eegay aqoontiisa iyo akhlaaqdiisa iyo cibaadadiisa iyo dhaqankiisa wanaagsan loo eegay. Jacaylka wanaagsani waxa weeye naajixa ee jirayaa kaa xuquuqdii iyo waajibaadkii la ilaaliyey. Jacaylka waarayaa waxa weeye kaa laga ilaaliyey waxa aynu ka soo warannay sababaha u ah furiinka. Ilaa waxa hadduu ku wanaagsan yahayoo balaayada iyo duufaanada laga ilaalin waayo, wuu dumaa. Markaa jacaylka qiimaha badani waa kaas weeye. Jacaylku labada qof ay isjeclaanayaan ma aha inay hamadooda qura gutaan ama hunguri iyo raaxa isugu yimaadaan. Hanku intaa wuu ka wen yahay. Diintiibay iyo dadkii muslimiinta iyo dalkoodiibay camirayaan. Dad wanaagsanoo iyaga ka farcamo oo u soo duceeya weeye hankooda. Diinta Ilaahay bay dabiqayaan oo sunnadii nebigay oogayaan sala allahu calayhi wasalam, oo sharcigiibay ku dhaqmayaan. Marka kolka halkaa sare laga bilaabo ee intaas israacsan tahay, jacaylka guulaystaa waa kaa. Wallahu aclam.
Sheekh Maxamed, ilahay ku barakeeyo, wuxuu leeyahay saa'ilkani: Sheekh Maxamed, guurka faa'iidadiisu maxay tahay? Guur haddaan la imaadon guursado, maxaan ka faa'iidayaa? Su-aasha labaad wuxuu leeyahay saa'ilkeena soo weydiiyey: muxuu yahay shukaansiga saxda ah ama haasaawaha saxda ah ee diintu ay ogoshahay iyo haasaawaha qaldan ee diintu aanay ogolayn? Su-aasha saddexaad saa'ilkeena soo weydiiyey wuxuu leeyahay: haddii marka qaar waxa dhacda in labadii qof ee dhallinyarada ahaa ee sheeka ay u socotay in shaydaanku isu soo dhadhoweeyo, kadibna xumaani meesha ka dhacdo, kadibna gabadhii ay uur yeelato, uu ku soo baxo, gabadhiiyo uurkaa sida aan saxda ahayn ee xaaraanta ah, meher ma qabanaya, Sheekh Maxamed?
Marka hore waa faa'iidada guurka. Maxaa faa'iide ku jira? Aad bay u badan yihin. Faa'iido diinta iyo mid duunyada ah iyo mid adduun iyo mid aakhiro iyo mid dad iyo mid duunyo. Faa'iidooyinka guurku aad bay u badan yihin. Faa'iidada koobaadba waxa weeye inaad diintaadii dhammaystiranayso. Qofka Ilaahay oori wanaagsan uu siiyey buu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, diintiisa qayb buu ka saaciday oo uu ka kaaliyuu ka xoojiyey, qaybta kale Ilaahay ha kaga boqo, waaba nisfu diinba. Faa'iidooyinka waxaa ka mid a inaad sunnihii nebiga ku taagan tahay, oo guurku waa sunnahayga buu nebigu, faman raqiba can sunnatii falaysa minii, qofka sunnahayga nacaa aniga iga mid maaha. Ilaahay baad adeecaysa, ad ka tala qaadanaysa, rasuulkii baad adeecaysaa ku faray. Si kale haddaynu u dhigno, waaba sunnadii noloshaba. Wa min kulli shayin khalaqnaa zawjayni lacalakum tadakaruun. Wax lagu cibro qaato weeye. Noolaha wax waliba waa lamaane buu Ilahay subxaana wa tacaala. Faa'iidooyinka waxaa ka mida guurka inuu kaa ilaalinayo Labada arrimooda ugu daran buu kuu ilaalinayaa waa ishaada iyo ibtaada. Qofka ishiisa xaaraan ka ilaaliya, ibtiisana xumaan ka ilaaliya iyo cawrada, jannada kaadhkeedaan u hayaa buu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam. Anigaa u damaanad qaaday jannada. Waaba labada lagu halaagsamaba. Qofku markuu hamadiisa iyo baahidiisa guto ee qofkiisii xalaashaha uu la nool yahay, labada meeloodba waa asturnaanaya. Waaba labada laga ibtiloobay maanta ee adduunka in badan inkaari kaga dhacday. Faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ah dee ballankan Ilaahay baad helaysaayo dhaqaalahaba kuu kordhayaba. Ila Ilaahay wuxuu uhi: in yakunuu fuqaraa yugnihim Allahu min fadli. Haddii ay fuqaro yihiin labada qof ay isguursanaya waxba aanay hin, Ilaahay baa fadligiisa siin doona, waa ballana leh. Markaad niyadaadu ay tahay aad ku asturnaatid oo diintaada ku ilaashatid, ballankan Ilaahay baad helaysa. Saa daraaddeed baa Soomaalidu berigii hore waxay odhan jireen faqriga waa laga guursadaa. Haddii faqriga kugu dhaco, bay idhahdeen, iska guurso, adigaaba iska badbadan oo iska barwaaqoobaya. Haa, isku arsaaqad mayhid markaad keligaa tahay iyo markaad 15 qof masruufayso. 15-kan arsaaqadoodii baa lagu soo xambaarinaya. Marka dadka qaarkood oo yidhaahda maxaan dee siinayaa, sax maaha. Faa'iidooyinka waxaa ka mid ah bulshada islaamku waa dariiqo ay ku wada xidhiidhaan siyaasadooda iyo ijtimaacooda iyo bulshadooda iyo qabaa'ilkooda. Dadka iswada haystaa markay xididaan ee xigaal iyo xidid isku darmo, dee laba tollo midhan buu qofku noqonaya. Qofkii wuxuu leeyahay sodog iyo sodo uga dhigan aabbo iyo hooyo. Marka laba aabbana wuu leeyahay, laba hooyona wuu leeyahay, laba seedi buu leeyahay, laba walaal buu leeyahay. Marka tolkiisu wuu badbadan yahay. Bulshada isku faa'iido uma aha qofka keligii soconaya iyo qofka ehel leh ee aqal u dhisan yahay. Qofka la tirsado ee qaadhaanka iyo lagu xisaabtamo waa qoyska. Dee qof meel suka ah oo lugaynaya yaa soo helayaba? Meeluu maray, meeluu deganyaba ma hayne. Ilaa ay sii wadeen fuqahada qaarkood ay yidhaahdeen: almiskiinu man laa zawja lahu. Miskiin waxaa la yidhaha qofkaan xaasba lahaynba, miskiin ayuu yahay. Kan xaaska lehina wuxuunbuu haystaa gundhig. Faa'iidooyinkooda caawo dhan haddaynu tirino aad bay u badan yihiin. Dee waxaba ka midaba sharciga oo uu dabiqaya ka sako inay ka soo baxayaan awlaaddii ku ducayn lahayd adigoo adduunka ka tegey. Si kale haddii loo eego, waaba cimrigaagii oo la kala jiiday oo muddo dheer baa lagu abtirsanaya oo reer hebel iyo reer heblaayo arrinku uu noqonaya. Markaa qofka aan guursan calafkaasoo dhan baa ka maqan. Ciddaan guursan Allah u sakhira baynu leenahay. Shukaansiga xalaasha ah macnaheedu waxaan u fahmayaa guurdoonka xalaasha ah inuu yahay waxa weeye ka ku salaysan sharciga. Sharcigeennu marka hore si aan sina u imanin nin iyo gabadh kale ajinabi ah wuxuu u diiday istaabashadooda, isdaawashadooda iyo wadahadalkoodaba, waayo waa waddooyinka sinada waa la xidhay. Laakiin marka guur la doonayo, inay sarkaanna waa la ogol yahay, inay wada hadlaanna waa la ogol yahay, labadaba fii xuduud, waana xad baana taa u yaallo. In gaara buu ka arki karaa wejigiiyo gacmaha ah si uu qofkan quruxdiisa iyo jamaalkiisa u arko. Iyaduna way iska eegeysaa, isaguna wuu iska eegaya. Nebigaas sidaa faroo yidhi: hallaa nadartahaa, inantaad guursanaysa ma iska eegta? Waxaa la doonayaa laba qofoo isku qanca. Ma doonayno laba qofoo la isku qasbo ama la isu qariyo oo marka dambe soo kala booda. Waa ina labada qof ilaan midiba ka kale dharkii uu gashanaya weeye. Ninku xaaska ayuu dhar u yahay asturaya, iyaduna dhar asturaya u tahay. Qur-aankaa sheegay: huna libaasun lakum wa antum libaasun lahun. Dee ma naqaano, lama yaqaano qof intuu bacadlaha iska tago wuxuun iska soo xambaarta dhar, laakiin mid waliba wuxuu idhaahdaa: ma ila eg yahay? Talo quruxdiisu waa maxay? Ma i cajabiyey? Ma asturaya? Ma ku xaragoon karaa? Taa dharkiiba caynkaas maxaad u malayn qof dhan oo bani aadam ahoo noloshaada kugu lifaaqnaanaya? Markaa aan idhaahna ee guurdoonka xalaasha ah iyo wadahadalka xalaashi waa ka. Waxa xaaraana nin iyo gabadh aan weli isu mehersanayn oo dhexda is haysta, isla caweynaya, isla dalxiisaya, isla cashaynaya, sidii muraayadda saasun isu daawanaya. Labadan qof waa bani aadam, hamad bay leeyihin, shaydaanna waa saddexaynaya. Muddo markay sidaa isugu warwareegaan, waxaa ka soo baxaya uun dee su-aasha dambe waxaa ku jiro ah sinadii. Haddii sinadaasi timaadda iyo ceebtaasina, dee inantii mustaqbalkeedii baa ka xumaaday iyo inankiiba, dembina way ku dhaceen, ceebna way ku dhaceen, warwarkuna wuu ka badanaya, xayaatudana way ka xumaanaysa. Aqal iyo ubad iyo oori iyo oday intuba kharibme.
Inantii aqal ma haysato, ubad markaa aabbalana ma haysato, oday masruufo oo saygeediiyana ma hayso, cidlaa lagaga tegaya. Idan markaa sababta uu sharcigu arrimaha albaabada xunxun u xidhay waa taa weeye. Su-aasha dambe waxay ahayd ama sagaalaad, haddii ay dhacdo sino oo dadku waxaa loo diiday bay ku dhaceen, Ibliis baa ka faa'iidaystay, ninkiiyo gabadhiiba sinay ku dhaceen, ma mehersamaysa? Ma mehersamaysa? Dadku ma mehersamaysaa un bayna weydiiyaane, laakiin mushkilada intay leedahay baa mudan in la isweydiiyo, iyo maxaa arrintaa lagaga gaashaaman karaa? Ila haddii balaayo laga warramayo, balaayada daba la qabto male daaman la qabtay leedahay, daamankaynu qabanaynaa waa maxay baa u baahan in laga fikiro. Sinada noocan ee soo noqnoqonaysa miyiga iyo magaalada iyo debadda iyo gudaha intaba ka dhacaysa, dadkii laleeyay inan baa uraysatay oo si xaaraan oo uraysatay meher la-aana, arrintaa maxaynu kaga gaashaaman karnaa? Ilaa cidda ku baaba'aysaa waa hablaheenni iyo walaalaheenni. Inan waloo xumaato oo dee ummadda islaamka ka midii waa walaasha, haddaad adigu xumaysayna way kaa go-an tahay oo kaa fogaan mayso. Markaa maxaa lagaga hortagaadaasi aad bay muhiim tahay. Waxaa lagaga hortegayaa sharcigoo lagu dhaqmo un. Sharcigaa dawada ah, dembiga dawadiisu iyo ka hortagiisu labadaba waa sharciga. Ka hortag waa sharcigoo la raaco. Dhibkaasi haddii uu dhacayna waa in Ilaahay looga toobad keena subxaana wa tacaala, oo albaabka toobadda wuu furan yahay. Toobaddana waxaa ka mid a inaanad waxaa dib u agmarin, aad tidhaahda Ilaahay oo mar dambe igu arki maysid halkaa, Ilaahay ballan la gasha subxaana wa tacaala. Culimada qayb ka mida waxay qabaan uurkaasi intuu jiro inaanay mehersamayn, maadaamay uur leedahay dee cidday ku jirtaa, ciddadeeda waxay ka baxaysaa markay umusho unbaa la meherin karaa. Qolyaha qaarkood waa banneeyaano waxay idhahdaan intay uur leedahay iyadoo markaduu uurku siniya waa la iska meherin karaa, laakiin qowlkaa kalea daliilka u badan. Ilaahay baa wuxuu uhi wa ulaatu laxmaali ajalahunna an yadacna xamlahunna, dumarka uurka leh wakhtiga ay cadadbaxayaan waa markay umulaan, markaasumaana la meherin karaa. Wallahu aclam.
Sheekh Maxamed, Ilaahay subxaana wa tacaala ka abaaliyo. Su-aalaha sida ka muuqatay su-aalo xagga dhalinyarada u badan bay ahaayeen, lakiin odayaasha laftooda malaa qudhooda jacaylku waa ku dhacaaye, odayaal doonaya inay labeeyaan ama saddexeeyaan baad mooddaa su-aalahan inay ka soo socdaan. Saa'ilkan wuxuu leeyahy waxaan rabaa inaan xaaskii la guursado, iyadiina way maseyraysaayoo hinaasaheeda cirka maraya. Labada arrimood sidee sheekh isku waafajiya, maxaad igula talin lahayd? Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay haddii markaan rabo inaan xaaska la guursado aan u sheego, markay weydiiso xaas ma leedahay oo aan maya ku idhaahdo, arrintaas diinta islaamku iyadana maxay ka qabtaa? Su-aasha ugu dambeysa aynu barnaamijkaa su-aalaha kusoo gabagabeynayna wuxuu leeyahay saa'ilkani, sheekh, waxaan rabaa haddii aan xaaskii furo oo aanu kala tagno, kadibna aan doonayo inaan soo ceshado, ma waxa layga baahanya inaan weligeedii iyo ciddii mas-uulka la xidhiidho, mise aanan cidna la xidhiidhin baan raajactu odhan karaa, Sheekh Maxamed?
Su-aashaa hore ee ah waxaan doonaya inaan xaaskii la guursado waana hinaasaysaay, maxaan yeelaa? Marka hore horta waxaa xusid mudan guurka labaad faralna maaha, sunnana maaha, waa eexa guure abaar guur maaha. Waa luqadii reer miyiga. Reerku marna wuu guuraayo abaar buu ka guuraa oo dee xoolaha kaga dhimanaya halka, marna iyadoo dee uu iskaba ladan yahay meeshuna doog iska tahay ayaa la eexa guuraa. Waxaa la yidhaahdaa halkaa kale balaan iyadana halkanna waa cosob, laakiin halkaa kale cosobka ah iyadana aanu guurno, ama halka roobkii baaba ku batay halkaasaa yaro qalalana aan tagno. Markaa waa wax kororsi guurka hore, guurka labaad iyo ka saddexaad iyo afraad waxbaad soo kordhinaysa. Haddii aad shay soo kordhinaysana waxaa mudan dee xaasilkii hore inaanu kala kicin, midhihii hore ee aada haysay, ubadkii iyo ooridii iyo aqalkii hore inaanu xumaanin baa muhiima. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay subxaana wa tacaala markuu qur'aanka arrintan ka warramayo shardi buu ku xidhay, shardigaasoo ah cadaalad. Haddii aad ka cabsataan inaad cadaalad samaysaan, middiinna un ku egaada, fain khiftum an laa tacdiluu fawaaxida. Meesha haddii cabsi ay timaado mid keliya ku gaabsada. Muxuu qof ka cabsanayaa? Inuu cadaalad samayn kari waayo. Maalan qofku naftiisa beenuma sheego marka run ahaan loogu tago, ee wuu og yahay wuxuu yahay caatifadiisa, dhaqaalihiisa.
Dabeecaddiisa waxoo dhan wuu yaqaanaa. Marka kolka hore uu ismiisaamayaayo wuxuu leeyahy dee meeshii mar haddii la yidhi haddii cabsateen, cabsi hadday timaado waa dagaale, tolo hawshaa ma ka bixi karaysaa? Maya wallahi inaanad ka bixi karayn, nin musaalima baa tahay oo xasaradaha ayaa waxaa kari karay, dee haddaba iska daa. Sidaasaa horta ay tahay in loo fahmo. Marka isku mid maaha qofka dee xaaskiisii iyo reerkiisii hore u jooga iyo qofka aan waxbaba lahayn, isku mid maaha. Marka waa in lagu xisaabtamaayo sidaa qur-aanku ina barayo inuu qofkani labadii reer isku wadayo, kii hore aanu burburayn oonu xumaanayn, ubadkii oridii aanay kharaabayn. Taasi markaa waa mid runtii xusid mudan. Waxyaabaha markaa muhiimkaa waxaa ka mid ah, dee haddii aada hawshan labaad gelayso waa inaad taqaanaa sidaad u maaraynayso, sidaad u maaraynaysa aad qofkii isaga ahaa. Ilaan qofkan markuu hinaasayo wuu ku jecel yahay, waa qof diidan in loogu yimaado qofkii uu jeclaa. Bal maxaad ku qancinaysaa waaye? Qofkani meel kale uma socde, wuxuu kuugu hinaasaya adigu ku jecel yahay, wuxuu ku leeyahay jacaylka aan kuu qabo ma doonayo in laygu kaa yimaado. Bal waaye adigu wixii aad ku qancin lahayd baa lagaa doonayaa inaanad ka tegin ee aad jeceshahay oo aad garab taagan tahay oo aad waxtar ula taagan tahay, diin iyo dabeecad iyo duunyaba. De waa inaad qancisaayoo markaaad maslaxataa reerkaagii horena hagaajisataa. Taa aynu ku waaninaynaa waa taa weeye. Walaalaheenna qaarkood ayaa inta ay kolka intay dhaqdhaqaaq sameeyaan xejin kari waaya markay dhamacay ku baxdo, kadib markaasuu reerkii dambe furaa ama kii horu furaa, furiinkaasina waxa laga cararayo. Marka waxaynu leenahay sidaad isugu wadi lahayd, ilan durbaanin qaata ilaaq dalbe bay yidhaahdeen Soomaalidu, nin dagaal tegayaana balaankii waa inu sii dhigaado, saanadii military iyo logisticii waa inu la diyaaryahay wuxuu ku kala dejin lahaa. Marka iyadoo gabadhii aynaan lahayn ninkii ha lagu kaco waxaa laga qaada, haddana ninba xigmadiisa, qof iyo xigmaddii. Markaa xigmad waa laga maarmaan, reerkii hore inaanu laga dhumin, inaanu naga xumaanin waa laga maarmaan. Waxa aad soo kordhinaysiiyo wixii hore waa inaad iswaafajisaa. Arrinku waa talamu sharci ahaan dee waa la garanaya xukunku wuxuu yahay, laakiin taladu ina weydiiyey walaalkani. Su-aasha kale waxa ay ahayd, ragga qaarkood baa dee fulaynimadu waxa ay ku kaliftaa wallahi inaan waxbaba qabinba, waxbaba malihiba. Aimada qaarkood furiin bay ku sheegaan, laakiin qowlka raajixa waxa weeye inuu yidhaahdo xaaskii miyaad furtay? Haa waan furay hadduu yidhahdo bay ka furmaysa. Su-aasha kale waxa ay ahayd, sidee baan xaaskii usoo ceshan karaa? Ma haddii aan soo ceshanayo ma in weligeedii ila joogaabaa, ma inaan markhaatiyaal u sameeyaabaa, ma inay xaaska la soo ceshanaya ogoshahaybaa? Maxaa nidaamka soo ceshiga? Waa su-aal runtii muhiimaddeeda leh. Dadka qaarkood baa iyagoon waxba soo ceshanin mooda inay wax soo ceshadeen, qaarkoodna iyagoo soo ceshaday ayay weli u qabaan inaanay soo ceshanin. Soo ceshigu shuruuduu leeya aadaab. Xaaskii aad soo ceshanayso shuruudihiisa waxa kow ka ah inaanay horta cadad bixin. Dumarka midiba sibay u ciddo tirsataa, mid baa dhiiga ku ciddo saddex dhiig, midna 3 bilood, midna uurka, midiba sibay ku ciddo tirsataa. Marka intaanay cadad bixin baad fursaddaa haysataa. Shardiga labaadde waxa weeye inaan dalqaduhu dhammaanin, oo dee haddii dalqadihii dhammaadeen ma soo ceshan karaysid. Arrinta saddexaadna waxa weeye in aanay kaa iibsanin dalqadda iyo furiinka, oo haddii furiinka ay kaa iibsato oo meherkii ay kaa dayso, adiguna sidaa aad ku furtay soo ceshi ma jiro, ila wuu faa'iido beelayaa khulucaas. Maxay wax ka iibsanaysa haddii la soo ceshanayo? Raalli noqoshaheedunbaa dib loogu meherin karaa. Arrinta afraadna waxa weeye labada qof inay is arkeen ay guri galeen. Haddii intuu meheriyo isagoo dabadda jooga iyana gudaha joogto aanu weli la aqalgelin oo furiinuu dhaco iyagoon isaragba, dee ciddaba ma jirto. Intaba qur-aankaasaa inoogu cadcadeeyo inoogu saafsaafay. Afartaa xaalo markaanay ahayn habkaad u soo ceshanaysaa waxa weeyaan qowl iyo ficil labadaba way ku sugnaata. Inaad tidhaahda xaaskayga heblaaye hebel guurkaygii horaan ku soo ceshaday, qowlkaa way ku ansaxaysa.
Culimada qayb ka midina waxay leeyihiin haddii isaga oo niyeysan inuu soo ceshado xaaskiisii oon cadadbixin galmo uu sameeyo, iyadana ficilkaasi wuxuu sheegayaa inuu soo ceshaday. Waxba laakiin shardi uma aha inuu waalidku og yahay iyo inay ruuxa dumarka ahay og tahay, midna shardi ma aha. Iyadoo aan ogeyna wuu soo ceshan karaa, iyadoo oo aan markhaatiyo jirina wuu soo ceshan karaa, iyadoo oo aan waalidkeedu ogeynna wuu soo ceshan karaa. Ila waa xaaskiisii, mar hadduu soo ceshan karayo, hadduu caawa dhinto way dhaxlaysaa, isaguna wuu dhaxlayaa. Waana tan Qur-aanku yidhi ha kala fogaanina, si meel dhow la ysaga tiigsan karo. Marka nidaamka soo ceshigu waa caynkaa weeye. Wayse iska wanaagsan tahay, khilaafka iyo shakigaana yaraysaa inuu ooridiisii u sheego owdhaa heblaayoy waan ku soo ceshaday, weliba inay ku heshiiyaan baa kasii wanaagsan si aanu karbaash ugu noqon. Sidoo kale inuu markhaatiyaal u sameeyaana waa sunne, faral maaha, waa sunne. Inuu ehelkeedii ogeysiiyaana waa fiicanta. Waxaasoo dhammi shakigii unbay ka saarayaan meesha. Wallahu aclam.
Sheekh Maxamed, aad baad umahadsan tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaaliyo sida wanaagsan ee dhallinyaradii iyo dadweynihii guud ahaan barnaamijka la socday aada ugu faahfaahisay. Saynu hore u sheegnay, waxaynu caawa marti u ahayn oo sheekhu marti u ahaa xarunta Guryasamo oo u howlan ama u taagan inay dhisaan, dhiirigeliyaan guryaha iyo qoysaska islaamka ah. Ugu dambeyn, Sheekh Maxamed, dhallinyaradaas caawa kusoo marti qaaday ee barnaamijkaas u taagan, maxaad tala siin lahayd ama dhiirigelin?
Taladu waxa weeyaan tii uu ka xanaaqayo shaydaanka iyo ibliisku, oo in reer la dhiso weeye arrintani. Waana wax aada u weyn, waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaanayo, siiba markay niyad wanaagsan iyo dal iyo diin iyo dad in la dhiso niyadaasi markay ku jirto, daacadnimadaasina aad bay usii wanaagsantah. Waayo qoys kasta oo aada dhisto oo arrin aad ku darsato ama aqoon ama adduun iyo wakhti, waxa aad ka helaysaa ajrigeeda ayaad ka helaysaa. Taariikh wanaagsanna way kuu tahay cinda Allaahi wa cinda annaas. Waxyaabaha habboon in wax lagu bixiyana meelaha ugu wanaagsan weeye. Dee Qur'aankaaba Ilaahay uu inagu faro, wuxu uhi: "Waankixu layaama minkum", u guuriya alayaama, waa dadka aan xaaska lahayn, hadduu nin yahay iyo hadduu gabadh yahayba. Marka amar baaba inagu dhacay. Amarku wuxuu ku jahaysan yahay madaxda iyo maalqabeenka iyo culimada iyo aqoon-yahanka iyo ehelka iyo asxaabta, intaasoo dhan oo dhallinyarada ag jooga iyo dadkaan xaaska lahayn ayuu amarku ku jahaysan yahay. Qof waliba kaalintiisuu qaadanaya, lagumana khasaaro marka dad loo guuriyo, dee dad baa soo baxa. Waana waxyaabaha aynu kaga hortegayno safaaxa iyo sinada waxaan la idhaahdo oo foolxumo maanta caalamka ku ah. Dalalka islaamku sida macruufka ah way ka sina yar yihiin dalalka gaalada, way ka guur badan yihiin maadaama ay ka guur badan yihiin, waana ka cudurro yar yihiin maadaama ay ka guur badan yihiin. Marka arrintaasi in la dhiirigeliyo oo qolada had iyo jeer maalka haystaana qeybtooda ay ku bixiyaan, dadkii arrin liina istaraatiijiyadda ay degaan, da'yartuna ama dhallinyaraduna inay ka ilaaliyaan dheeldheelka, oo qofku isagoon guurdoon ahayn waa inaanu hawshan isu soo taagin, hadduu wiil yahay iyo hadduu gabadh yahayba. Waa inuu la soo xidhiidhaa barnaamijkan, ka soo qayb galaa qof run sheegaya uun. Wax lagu dheeldheelo wuu ka wen yahay qoyska iyo nidaamkiisu. Marka Ilaahay baynu ugu dhowaanaynaa subxaana wa tacaala, ummaddeennana waynu ku dhisaynaa, taariikh wanaagsanna waynu ku helaynaa iyo ajri. Marka waa kaalin aada u fiican oo ay tahay dhallinyaradu inay isu taagaan iyo dadweynuhuba.